أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام ياه وأنيقو أهمام مليون oo ka hadlay shalayto Safiya Tusmo sheekadeedii. Safiya Tusmo waa gabar ka soo jeeda Somaliland, bad haddana Somaliland haddaa ka soo jeedid, Somaliland waa sensitive. Qofka Somaliland ka soo jeeda waa inuu u hoggaansamaa Somaliland. Okay, Somaliland haddaadan u hoggaansaminin, indho gaaraa lagu yeeranaya. Ina adeerkaa oo kula qabiil ah oo Somaliland u hoggaansan baa cadow kugu noqonaya. Ma fahanteen? Walaalkaa oo Somaliland u hoggaansan ba haddaad adigu u hoggaansanayn, cadow kugu noqonaya. So qabiilooyinka Isaaqa xataa marka ay kasoo horjeedaan dowladda, waa aragtaa sida loo galo. Qabiil ma ahan, waa qof kasta oo mucaarad ah ama qof kasta oo meelo kale u heesa. Fanaaniinta Somaliland hadday meelo kale kasoo heesaan, waa la xirxiraa. Marka qofka aan u dhalanin aan Somaliland ah laakiin aan Isaaqa ahayn, cuqdad baa dalaq dhahaysa. Wuxuu leeyahay waa lay cunsuridaynayaa. Maya, waa sharciga Somaliland u yaala inay wax Soomaali aada ama wax Soomaali u heesa fanaan hadduu yahay aysan jeclayn. Okay, sidaas aawadeed ayaa waxaa idii haysta dhibaatadu idii haysataa. Safiya Tusmo iyo wiil kaloo fanaan oo reerahooda ah, anigu ma jecli inaan magaciisa sheego because wiilkaas maba ka helaba anigu. Hadda ka hor Somaliland heeska Soomaaliya hees u qaaday. Waxaa la sameeyey, aabihiisaa la dilay, kanaa la yeelay kan. Anigu wax la dilay ma ogi. Haddii la dilay xataa, qofku markuu Somalilandiis yahay, waxaa la rabaa inaad u hogaansato Somalilandiiska. Daas waay baa kuwa u dhashay Isaaqa ah hadday u hogaansami waayaan, jeelka liinta lagu siiya. Waa kii Martin oo Isaaq ah jeelka liinta lagu siinayo Amerika ka imaaday. Hadduu Godobiirsi ahaan lahaa ama Warsangeli ahaan lahaa ama Dhulbahanto ahaan lahaa ama Gabooye ahaan lahaa, weji kale yeelan lahay. Bad waa Isaaq, waa Isaaq. So waa qof kasta oo Somaliland aan u hogaansanayn. Marka haddaad Somaliland ka soo jeedid, ama deg meesha la yidhaahdo, muxuu magaceedii, Boorama deg ama Laascaano deg ama deg mataqaanaa meel kale, haddaad reer Somaliland tahay ooda Somaliland u hogaansanayn, balaha lagaa rifaya. Haddaad reer Somaliland tahay oo Isaaq tahay oo Burcad degan tahay ama aad degan tahay Shiikh ama aad oo aadan dowladda u hogaansanayna, balaha lagaa rifaya. Horta runtu waa middaa, dadku runtay ka cararaan. Wadanka sharciga u dhegsan baa waxay yihiin inay rabaan inay ictiraaf helaan, wax allaale iyo wixii Somaliland aan xambaarsanayna inay jeelka ku ridaan oo iska celiyaano, Soomaaliya cadowgooda ay u arkaan reer Somaliland. Okay, ka soo kow, Somaliland haddii la siiyo xukuumad ay hesho ictiraaf, ma noqon doontaa dowlad sida Jabuuti oo kale ah? Ilaa hadda annaga wax Soomaali ah oo naga goostay Jabuuti kaliya aragnaa oo ictiraaf la siiyey oo ictiraafkooda weli haysta waa Jabuuti keliya. Jabuuti qof kasta afku doonuu ku hadlaa. Ma arag dad waa jiraan siyaasadaha isku hayaanoo siyaasadaha isku herdinayo, lagu xira siyaasadaha waa jiraan. Okay, laakiin Soomaali oo dhan baa tagta Soomaaliya. Maxaa u aaday? Reer Jabuuti baa tahay, maxaa Soomaaliya ugu heestay? Maxaa Somaliland ugu heestay? Maxaa midna lama dhaho. Marka Somaliland haddii maanta ictiraaf lacalla ay hesho, ma waxa maanta ay ku jirto bay ahaanaysaa mise way ka bixi doontaa oo waxay noqon doontaa dowlad madax bannaan oo dadkeedu xor yahay, mise sidaan dadkeeda loo gumaysanayo oo guryahooda loo gubayo? Doesn't matter qofka guriga gubay inuu Godobiirsan yahay, xataa guryaha inuu yahay xataa Godobiirsan, doesn't matter. Waa qof Somaliland ictiraafsan weeye oo Soomaalinimadu dhab ka tahay oo Safiya Tusmo u arka inaysan Somaliland kaliya u googo'nayn u arka. Okay, Safiya Tusmo waa qof, waa xor, waa fanaan. Fanaanku xuduud ma leh. Maadaama aysan Safiya Tusmo xuduud lahayn oo ay tahay dowlad soconayso oo fanaanad ay tahay oo ay rabto inay Soomaaliya ka heesto, Jabuuti ka heesto, Kenya ka heesto, Etoobiya ka heesto, Somaliland ka heesto oo u heesto, waxa loo cayrsanaya Safiya Tusmo, ma maxaad Somaliland keliya ugu heesi weydayba? Yaa aan ku kontaroolo miyaa mise wax kalaa jira? Because gabadhan mood iyo noolba dhulkaa la dhiga, mood iyo noolba dhulkaa Safiya Tusmo la dhiga. Guri uma noola, nafteedii ma noola. Waa gabadhii saanogaa loo caayayo, loo dhibaataynayey.
Ganacsigeedii iyo waxeedii ma noola. Marka gabadhan maxaa lagu haystaa? Anigu su-aasha keliyaan rabo waa intaas. Anigu qabiil ma ka hadlaayo, haddaan ka hadlana xor baan ahaa. Anigu kolley shaqsi ahaantayda, markii aan Puntland maraayey oo aan Kismaayo maraayey oo aan Xamar maraayey, maxaan Galaadi guriga uga dhista? Galaadi horta inaan dego guri ugama dhisana, gabadhaa maskiinta xaaliyan guriga u dhisayay. Markii anigu qolka yarka aan ku darsaday oo meesha yarta hagaagsadayna, inaan u dhashay oon qofna wax iga qaadi karinin baan ogahay. Al'aanana gurigaygu waa dhisan yahay, cid dumin karta iyo cid taaban kartaana ma lahan. Dadka iyagu waa isku dayayeen inay xumeeyaan, laakiin xumayntooda dee amba waa iska celinaaye, amba iyagaan ka mid ahaa. Kuwa raggaa inta la xumeeyay ka carareen, laakiin anigu taasaan diidaya inaan ka cararo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, adeer, Garow waan guri ka dhisan lahaa. Maxaan uga baqay Garow? Anigu asal kama soo jeedo. Markay Soomaalidu isfiiqfiiqdo, ilaa waa basale qabiilka saa loo fiiqo, basashii haragga laga qaado, anigu haragga hoosoo Garow yeelanaya ma ihi. Yees, Gaalkacyo cid iga qaadi karta iyo cid iga diidi karta iyo cid iga bahalkeyn karta, cid aan uga gabanaya midna ma jirto. Laakiin somehow safetygeedaan ka baqaa, safetygeedaan very good ahayn. Okay, Somaliland baa kuu saaray. Anigu Somaliland wiil waa u dhalay, laakiin wiilkaygaa reer Somaliland, anigu reer Somaliland ma ihi. Waxaan guri weligay aan uga dhisan doonina waxa weeye, dee waxaa lay odhanayaa gabadha gurigayagii dad iga xigsanayaba meeshii inaan leeyahayba ii ogolayn, oo aan see u dayi karaa meelaan la ii ogolayn inaan leeyahay. Xamar waa sidoo kale, ma degaayo. Ma jeerteen baan kasoo dhex bilaabay, soo maaragtid? Garoowe reer baa iskale, reerkaasaa dhow aniga iximinaya, ma rabo in la iximiyo aniga. Meel aan xor u deganahay Kenya ku saartay. Kenya hakuna matata. Kenya Soomaaliga deganoo isku kaadaya inuu ku xumeeyo, asagaa wakhtiga isaga ciyaaray. Meesha hadda aan fadhiyo waxaa kasoo horjeeda police stationka kasoo horjeeda baa gadaasheeda ku yaalla, igama soo horjeeda, gadaasheeda ku yaalla. Maadaama police station waakaa ku yaalaan, rule and regulation baa ka jira. Qof kasta oo Soomaaliya anigu meeshaan waa u sibanaha. Waddanka haddaadan adigu dembi ka gelinin, qof wax ku oran karaa ma jiro. Sharci baan ku joogaa waddanka. Maadaama aan sharci ku joogana, sharcigoodana waa ilaaliyaa, sharcigaygana waa la ilaaliyaa. Qof Soomaaliya igu xadgudbana, boolis abiyagaan imaanaya, booliskaan u imaanaya, u sheegaya. So magaalo weynna ma ahanoo hadda Nairobi oo kale iyo waxbaa la isdadaba mariyaabaa la dhahaa, laakiin halkaani ma aha, waa magaalo yaroo la is yaqaano. Xataa tuu kugu soo soqojaamaya waa yaryaha, because magaaladii waa magaalo yaroo la is wada yaqaano. Marka waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya channelkayga subscribe-ka iyo thumbupka ii saara. Safiya Tusmo maxaa laga rabaa? Maxaa guryaheeda loo gubayaa? Maxaa loo cayrsanayaa? Maxaa loo dulmayaa? Waa gabar weliba. Gabdhaha lagama xishoodo. Soomaalida gabdhaha kama xishooto. Soomaalida naagaheeduna raggay jecel yihiin, aad bay u niman jecel yihiin. Ninka wiilka badhadhac bababa baa ku haysaan, bal idin gurata waran jinaaleedi ku taagay. Ninka aan ku jeclayn maxaa u jeclaanaysiin? So ninka fiican Safiya Tusma ma u hadlo, u dagaalamo? Ma uu nin fiican ku jirin dowladda Somaliland? Ma wada xun yihiin? Soo baqayaan? Mayba baqayaan. War waanaa maamalyuuna, idinku sii dheerdheeraan maayeen. Channelka subscribe-ka iyo thumbupka ii saara. Gabadhaas Safiya Tusmaa waa la dulmay, waa la dulmay, waa la dulmay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiisanayaa inuu qalbiga u dhayo, inuu u booga dhayo. Kole naago iscaawin maysaane, gabadhaas kole lacagta ragga waa siisaane. Gabadhaas Safiya Tusmaa dhaqaaleeyo oo fundraise u sameeyo. Dadka weliba Maraykan joogow, gabadhaas fundraise ha loo sameeyo. Maanta meel baan u socdaa, laakiin cid idiin sheegaysa malahan. Waanoo Maamalyuuna idinla. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.